Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland, sheegayna in dowladda federaalku ay ka hortegayso habdhaqanka sharci darrada ah ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo diiday inuu qayb ka noqdo xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee loogu magac daray Cadaaladda iyo Wadajirka. Dowladda Soomaaliya oo ku xirxirtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo odayaal dhaqameed ka soo hor jeestay dowladda dhexe, taageerana u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Somaliland oo madaarka magaalada Hargeysa ku qabatay lacagtii ugu badnayd oo malaayiin dollara, taasoo lagu waday magaalada Boorama, iyo xoga ka soo baxayaha ujeedka laga lahaa lacagtaasi. Iyo maamulka Puntland oo markii ugu horraysay ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee uu keensaday maamulkaasi iyo halka ay ka yimaadeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo tilmaamay in ficiladiisu ay yihiin kuwo sharci darraa oo ka hor imaanaya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu qaybta ka ahaa Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin, islamarkaana ay ka hortegaysa dowladda federaalku tallaabooyinka Axmed Madoobe oo ka hor imaanaya danaha qaranka. Tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe waxay jebinayaan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna raadinayaa doorasho isaga u gaara, taasoo aan sinaba loo aqbali karin, ayuu sheegay Xamse Cabdibarre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta Euro Dayga ee 2025 oo lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa qabtay dhammaadka sanadkii hore doorasho dadban oo uu isagu ku soo baxay markii saddexaad, taasoo dowladdu ay ku tilmaamtay sharci darro, kadib markii ay sheegtay inaysan waafaqsanayn nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ee loo diyaarinayo dalka, islamarkaana aysan ahayn doorasho hufan oo xitaa loo qabtay nidaamkii doorashooyinka dadban ee dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ficilada hogaamiyaha Jubbaland ay ka hor imaanayaan danaha dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku adkeeyey in dowladda federaalku ay ku socoto waddada heshiiskii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana aysan ogolaan doonin in la jebiyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmay iyadoo hadda dowladda federaalku ay qabanqaabinayso maamul cusub oo ay u dhisto Jubbaland, kaasoo laga amaamudayo gobolka Gedo oo aan haatan ku jirin gacanta Axmed Madoobe. Tallaabadani oo loo arko mid sii hurin karta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo, iyadoo uu jiro walwal iyo walaaca laga qabo xaaladda amni ee gobolka. Xamse Cabdibarre ayaa hadalkani ka horjeediyey inta badan wakiilada beesha caalamka oo ka qayb galay munaasabadani ka dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, si uu ugu caddeeyo in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Uu ku socdo waddo sharci darro ah oo qardajeexa, kana hor imaanayaha natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu qaybta ka ahaa isagu, maadaama uu qabtay doorasho ka duwan hanaankii heshiiska lagu ahaa. Diblomaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay khudbadda Xamse Cabdibarre inay ahayd mid xooggan oo la xidhiidhay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, taas oo sii muujinaysa xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaas oo soo jiitamaysay tan iyo dabayaaqada sanadkii 2024-tii, markii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday caasimadda, si deg deg ahna uu u abaabulay doorasho dadban oo uu markii saddexaad ku soo baxay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa intii uu ka hadlayay munaasabadaasi waxa uu tilmaamay doorka muuqda ee Midowda Yurub ay ku leeyihiin taageerada Soomaaliya ee dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac si loo gaaro horumar waara. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, Midowda Yurub waxa uu garab taagnaa Soomaaliya. Hadal kaliya ma ahayn, balse ficil. Waxaad naga caawiseen in miinooyinka la soo saaro, jidadka la dhiso, la tababaro ciidamo booliisa, la horumariyo iskuullada iyo in la caawiyo beeralaydeenna. Taasi waa saaxiibtinimada dhabta ah, ayuu sheegay Xamse Cabdibarre. Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay hanaanka dowladiska iyo dimuquraadiyadda dalka, isagoo xusay shirkii ugu dambeeyey ee 11aad ee Golaha Wadatashiga Qaran inay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool u ah horumarka dalka. Waxaan seeska u dhigaynaa hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ka madax bannaan faragelin iyo cabsi. Wax fudud ma ahan, balse waxa aan ognahay in dimuquraadiyaddu ay tahay midda ugu mudan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in hadafka dowladda uu yahay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhacaysa dhammaan gobollada dalka, wuxuuna intaa raaciyey in aanay jiri doonin doorasho dadban ee ay dadka Soomaaliyeed go'aan ka gaari doonaan cidda hogaaminaysa. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, loo diiday inuu qayb ka noqdo xubnaha ku midaysan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay dhisteen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, lana filaya in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo arrintani u dhuundaloola, madaxweynaha SSC Khaatumo oo dhowaan uga qayb galay magaalada Muqdisho shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si weyn u doonayay inuu ka mid noqdo xisbiga qaran ee ay ku midoobeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si ay ugu galaan hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in si rasmiya looga dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo ay ku midaysan yihiin xubno sare oo ka tirsan hoggaanka siyaasadda ee dalka. Munaasabadda shaacinta xisbigani oo qorshuu ahaa inay qabsoonto maalinnimadii Arbacada ayaa dib u dhacday, waxaana haatan lasoo warinayaa in isfaham buuxa laga gaaray sababihii keenay dib u dhacaasi. Munaasabadda lagu dhawaaqayo ee xisbiga ayaa la filayaa inay noqoto mid heer saraa, waxaana ka soo qaybgelaya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka mid noqon doono madaxda goobjoogga ka ah munaasabadda. Ka qaybgalka Lafta Gareen ayaa loo arkaa mid muhiimad gaara u leh xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, maadaama uu dhowaan ka biyadiiday habka loo qaybsaday hoggaanka sare ee xisbigaasi. Lafta Gareen ayaa doonaya in la siiya mid ka mid a saddexda awoodood ee ugu sarreeya xisbiga, taasoo sababtay in dib loo dhigo shaacintii xisbiga si xal looga gaaro tabashadiisa.
Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta looga hor istaagay xisbigani uu murashaxa ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka mid noqdo xubnihiisa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweyne rasmiyaha oo xukuma maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu 2 sano ka hor maamulkaasi ka goostay Somaliland oo dagaal adag uu dhex maray. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday diyaarinta munaasabadda, iyadoo markii hore lagu ballansanaa in Arbacadii hore lagu dhawaaqo, balse sababo jira awgood dib loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqo xisbigani oo munaasabadiisu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, kuwaasoo shalay warbaahinta la hadlay eedayna u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa baahiyey in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya ay xabsiga dhigeen odayaashani ka hor yimid qorshaha dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Odayaasha xabsiga la dhigay ayaa si adag uga dhiidhiyey sida dowladda Soomaaliya ula dhaqmayso maamulka Jubbaland iyo qorshaha gobolka Gedo ay uga jarayso maamulkaas, waxayna caddeeyeen odayaasha la xiray in aysan raalli ka ahayn sida dowladdu ay wax u wado, sida uu sheegay telefishinka Axmed Madoobe. Sida aynu xogta ku helayno, odayaasha la xirxiray ayaa lagu qasbay inay ka laabtaan hadalkii ay jeediyeen kuna dhawaaqaan mid ka gadisan warkoodii hore, raalligelinna ay bixiyaan si xorriyaddooda dib loogu celiyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Garbaharey, sida uu sheegay telefishinka ku hadla afka Jubbaland. Hase ahaatee, warar madax bannaan ayaa sheegaya in odayaashani uu xabsiga dhigay maamulka degmada Garbaharey ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay qabteen shir jaraa'id oo ay dhaliilo ugu jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kagana hor yimaadeen qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay gobolkaasi ka dhisto Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe, kadib markii ay ka hor timid doorashadii ugu dambaysay ee uu sheegtay markii saddexaad inuu ku soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay maamul gaara ugu samaynaysa gobolka Gedo si looga jaro maamulka Jubbaland, ayna dowladda degmooyin ka tirsan gobolkaasi uga qabata doorasho qof iyo coda oo la doonayo in laga hirgeliyo guud ahaanba dalka. Dowladda ayaa hadda ku jidha diyaargarow xooggan oo ay ku doonayso in gobolka Gedo laga dhiso maamulka Jubbaland oo ka madax bannaan Kismaayo iyo doorashadii Axmed Madoobe, waxaana la filayaa sidoo kale ugu dambayn in loo dhaadhiciyo maamulkaasi magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Xukuumadda Somaliland ayaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxay ku qabatay lacagtii ugu badnayd oo gaaraysa 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo loo waday magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Ilawareedyo madaarka ka howlgala oo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in lacagtani lagu qabtay gabar ka soo safartay Maraykanka, waxayna soo martay magaalada Muqdisho, iyadoo lacagtaasi lagu doonayay in lagu abaabulo kacdoonno shacab oo ka qarxaha magaaladaasi Borama lagagana soo horjeeda Somaliland. Xoguhu waxay intaa ku dareen in xukuumaddu xabsiga dhigtay gabadhaas iyo nin la socday oo deegaan ahaan ka soo jeeda Awdal, waxaana lagu wadaa baaritaano la xidhiidha cidda lacagtaasi bixisay, walow la tuhmaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay cidda soo dhiibtay lacagta. Isla sidoo kalena ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa howlgallo ka wada magaalada Borama, iyadoo xabsiga lagu guray dad badan oo arrintani lala xidhiirinayo, waxaana laga cabsi qabaa in Boorama ay ka qarxaan mudaharaadyo iyo kacdoonno shacaba oo ka dhana xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si deg dega ugu baxay magaalada Boorama oo uu ka soo jeedo 24-ka saacadood ee soo socda, isagoo halkaasi jilbaha ku aasan doona.
Kana shaqaynaya sidii loo xallin lahaa qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si dhow ayaa isha loogu hayaa natiijada ka soo baxdaha baaritaanadaasi iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaado, sidoo kalena iyo qaabka ay ula falgasha xukuumaddu kacdoonnada ka soo cusboonaaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay degta beesha Samaroon oo diidan xukuumadda Somaliland, doonayana in ay sameeyaan kacdoon la mid ah kii magaalada Laascaanood ee halkaasi looga dhisay maamulka SSC Qaatumo. Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, dhowaana ka soo wareegay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay gacan siinayso shacabka reer Boorama ee jecel midnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya in sidii reer Laascaanood oo kale ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaqa gooni iskutaagga ee Somaliland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay diyaarado la sheegay in la keenay maamulkaasi, kuwaasoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayeen qaabka ay ku soo galeen diyaaradahaasoo ah kuwa dagaalka ee qumaatiga u kaca maamulka uu horkacaya Siciidani. Wararka diyaaradahani dagaalka oo laba ka mida la geeyey magaalada Boosaaso ayaynu halkani horay kaga baahinay, innagoo xilligaasi la wadaagnay dadweynaha in diyaaradahani ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta, hase ahaatee Puntland ay ku doodayso in ay soo iibsatay si ay ugula dagaalanto argagixisada Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Afhayeenka ciidamada difaaca Puntland u qaabilsan howlgallada Calmiskaad, sarreeye guuto Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa markii u horreysay xaqiijiyey in Puntland ay soo iibsatay afar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Sarreeye guuto Maxamuud Faadhigo oo waraysi kooban bixiyey ayaa si rasmiya u xaqiijiyey wararka ku saabsan in Puntland soo iibsatay afar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, kuwaasoo qaabilsan fulinta duqeymaha iyo howlgallada degdeg ah, islamarkaana ku biiray howlgalka sifaynta firxadka argagixisada ISIS ee buuraha Calmiskaad. Puntland waxay soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, waxaana ay ku soo iibsatay lacagteeda. Ma jidho cid ku taageertay. Waa diyaarado casriyaha oo ah kuwa duqeymaha degdega ah fuliya, sidoo kalena loo adeegsado sahanka iyo daabulka ciidamada, waxayna ku biireen howlgalka ciribtirka argagixisada ISIS ee buuraha Calmiskaad, ayuu yidhi sarreeye guuto Faadhigo. Afhayeen Faadhiga oo ka jawaabay su-aal laga weydiiyey duuliyaasha diyaaradahani ayaa sheegay in dhammaan duuliyaasha ay wada yihiin dhallinyaro reer Puntland oo loo carbiyey diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo dhowaan ka soo laabtay dalka dibaddiisa. Hase ahaatee xogaha sugan ee aynu ka helnay diyaaradahani ayaa waxay sheegayaan inay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta oo siisay maamul goboleedka Puntland, taasoo sidoo kalena u tababartay dhallinyaro ka soo jeedaha Puntland oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo loo carbiyey duulinta iyo howlgallada diyaaradahani oo la filayo inay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socda buuraleyda Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga gacan siiyey maamulka Siciidani dagaalka lagula jiro argagixisada ISIS ee buuraleyda gobolka Bari, iyadoo horay halkaasi ay duqeymo joogta uga fulin jireen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo biritaaraya ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Siciidani ayaa horay u sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadku ay gacan buuxda ka geysteen dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ee gobolka Bari, kaasoo hadda socda muddo bilooyin ah, si rasmiyana aan weli loo soo afjarin. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.